Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Duurnimo wanaagsan aa idin leeyahay walaalahayga, meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Soo dhawaada. Waxaan noo wadaa insha Allah, hadduu Ilaah qadaro, lix shay, lix waxyaabood, lix waxyaabood oo haddii aad saan ugu dhaqanto wax walba kuu toosayaan insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Mar walbana aad sidan u ilaaliso, wadada iyo tubta suubanaad qaadi doontaa insha Allah. In mar walba aad calaacasho, inaad mar walba niyo jabto, inaad mar walba maaragtay aad walwasho ama aad shallaydo, waa ka kaaftoomaysaa haddaa lixdan waxyaabood ku dhaqanto biidnillaah. Aan si saxa maaragtay u dhageysano, aana ugu dhaqanno hadduu Ilaahay idmo. Dhegeysiga wax micnaa ma soo kordhinaya haddii aadan ku dhaqmaynin oo aadan sida ay tahay aadan ugu dhaqmin. Marka dee lixda waxyaabood ayaa noo gudagela insha Allah. Waxaa la yidhi sirtaada laba meelood ku ammaanayso oo laba meelood ku badbaadi. Labadaas meelood intaan ka ahayn sirtaada ma xifdi karaan mana ku badbaadi karaan. Adduunka waa aragtay shallaytada iyo qoomamada iyo markii hore haddaan ka fiirsan lahaa saan iguma dhacdeen waxa yaala. Haddaba labada meel oo sirtaada aad ku badbaadi karto waxay tahay number one, qalbigaaga. Qalbigaaga intay kugu jirto ood cidna la wadaagin way ku asturan tahay, shalayto iyo welwel kama qabtid. Wallaahi been kuma sheegaayo. Inta ay sirtaada ku jirto qalbigaaga waxaa tahay qof sharaf iyo qiimo Ilaahay subxaana watacaala u dhameeyey. Bannaankana xumaantiisa iyo maaragtay yacni wax alla wuxuu yahay aysan bannaanka oolaanin, waayo qalbigaaga adiga unbaa maaragtay Ilaah ka soo koo fura oo xira oo maamula, waxa ku jira soo saari kara. Haye, waa meesha koobaad oo sirtaada ay kugu badbaadayso. Meesha labaad ama makaanka labaad ama cidda labaad ee sirtaada kuu badbaadinaysa, aan kaa sheegaynin, aan kaa fashilaynin, aan dee wax aad u sheegtay inay kaa sheegaan aadan rajo ka qabin, waa Allah subxaana wa tacaala. Yaa ka wanaagsan inaad sirtaada iyo waxyaabaha ku haya ama waxaad dareemayso ama waxa aad rabto inaad maaragtay u sheegato Ilaahay subxaana wa tacaala? Yaa ka wanaagsan? Cid ka wanaagsan miyaa jirta? Saaxiibta haddaa u sheegto, saaxiibka haddaa u sheegto, qof kasta haddaad u sheegato, waa ka welwele. Waxaa is leedahay, talow wixii aad sheegtay ama lagaa sheegaa, talow maxaa u sheegtay, maxaa usaga sheegtay, maxaa iskaga dayn weysay? Ya tusaale dad badanay u tahay arrintan kelimadan maaragtay ah sirtaada iyo maaragtay waxyaabaha secretka ku ah qofka aad ku ammaanaysanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ha noqdo ama nafsadaada ha noqoto. Yacni kelimada ah dad badan ayaa ka faa'iideysanaya. Waayo hadda bilmatel qofaa wax kula soo wadaagaya, qof ayaa wax kula soo wadaagaya, wuxuu ku leeyahay waxaasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday ayuu ku leeyahay. Haddana markuu kuu sheegay kadib ayuu wuxuu is leeyahay, Allah, maxaa u sheegtay? Welwel iyo murugaa ku dhaceyso. Markaasuu tagso wuxuu ku inta kusoo waco, walaale, wixii aan kuu sheegay aniga adiga afkaan iyo dhaafin, waa kugu ammaano ayuu ku leeyahay. Xataa haddaad qof Ilaahay si dhaba u rumeeyey oo wanaagsan oo maasha Allah haddii aad tahay, waxaan ku dhahay qofkaasi welwel ma daynaayo. Mar leytaba wuxuu ka cabsi qabaa, wuxuu isleeyahay sirtii aad u sheegtay qoftaas goormay kaa sheegi doontaa? Waa bili-aadan, kuuma xafidaysa, goormay sheegi doontaa ayuu isleeyahay. Sifa aad taas uga badbaadda marka oo taas aysan kuugu dhicin, waxaa samaysataa qalbigaaga ha kuugu jirto sirta. Cidda labaad oo la wadaagayso u sheeganaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ahaato. Meel kale aysan kaa aadin. Hadday meel saddexaad kaa aado, waxaa ogaataa xataa qof Ilaahay yaqaano oo wanaagsan haddaa u sheegto, haddii warkii asagoo xataa qofkaasu sheegin oo aan faafin, warkaagii wax yar oo soo saameyn hadda cid ka maqasho, taloo matiya sheegta ama makiya sheega is leedahay. Marka labada meel oo sirtaada ay ku badbaadayso, number one waa qalbigaaga, number two-na waa Allah subxaana wa tacaala inuu kuu xalliyo oo kuu hagaajiyo oo kuu wanaajiyo mooyaane aan kaa fashilaynin, cidna aan kaaga sheegaynin.
Taas halkaas uga soo gudbaynaa. Waxaa jirto arrinka labaad, waxa waaye laba qofood oo la doonayo qalbigooda in la ilaaliyo. Qalbigooda in la ilaaliyo. Haddii aad qalbigooda ilaali weysana, ciqaab aakhiro iyo maaragta cariiri adduunya ay diyaar kuu yihiin. Waa iska fahmi kartaan, waa labadaada waalid. Markaad sirtaadii qalbigaaga iyo Allah subxaana watacaala aad ku koobto, cidnana aadan la wadaagin, yacni aad Ilaahay la qalwooto ood qof Ilaahay ku tiirsani, wax alla wuxuu doonayo Ilaah ka sugo aad noqoto. Labadaada waalid inaa qalbigooda dhowrtaa lagaa rabaa, aadan dhibin, aadan cuslaynin. Wax alla wixii aad raalli uga dhigi karto iyo wax alla wixii aad duco uga dalba karto iyo wax alla wixii aad ku kasban karto wejigooda, yacni qalbigooda inaad samaysato ayaa lagaa rabaa, ood qalbigooda iska ilaalido. Waayo Ilaahay subxaana watacaala markuu ka hadlay xaqiisa, waxa uu ku daray waxay ahaayeen uu ku xijiyey waalidka. Ma uusan dhihin xajka ha la aado, salaada ha la dukado, sadaqada ha la dhiibo. Markuu asaga isi sheegay uu yiri aniga ha lay caabudo, haddana wa birul biwaalidayn, birul waalideynku ka hadlay in labada waalidna baari loo noqdo. Markaad sirtaadii qalbigaaga ku ilaashatay, qof bili-aadanana aadan waxba iskaaga sheegin, Ilaahay subxaana watacaala mooyaane, ood la qilwoota asaga, wax walba oo aad doonayso iyo wax walba oo aad rabto iyo wax walba wanaag iyo qurux aa u rajeynayso asaga aa u sheegatay, asna aad ka dhul sugaydo, labadaada waalidna aad qalbigooda ilaalisay, Ilaahay subxaana watacaala irdaha khayrka kuu ballaqayaa, wanaag oo dhan baad helaysaa, raxmad iyo farxadaad ku noolaanaysaa. Rabbigay ha naga dhigo wax afka aan ka sheegayna kuwo ku dhaqma, Allaha naga dhigo dhammaanteenna. Marka dee labadanada waalid aan ilaalino. Waalidka qofkii ilaaliya oo baari u noqda, Ilaahay subxaana watacaala meelo badan uu Qur-aanka ku sheegay jasaha iyo abaalka iyo wanaagga uu leeyahay. Labada u dambeysa waxay tahay wax walba oo kuwan aan kamid ahaa soo samaysay, yacni saan kuugu sheegay bilcagsigooda u samaysay, waaba samaysaba, sirtaadiyaa faafisay ama qofaa la wadaagtay, waa lagaa sheegay, magaaladii kaa gashay, ama maaragtay saan kuu sheegayba dee Ilaahay subxaana watacaala adduunyadan imtixaan uu noo keenay, imtixaan in lays imtixaamo. Qofna Ilaahay subxaana watacaala wuxuu geliyaa nolol qurux badan oo wanaagsan oo degan oon dhib iyo barobrom lahayn ayuu Ilaahay gelshaa. Waxaa laga yaabaa dhibka noloshaas quruxda badan ay ku jirto geeri mooyaane soo marta oo qof kamida gurigeeda ama dadkeeda ay jeceshaha soo marta maahane, weligeed wax kale oo dhibaata inaysan marin, Ilaahayna aaqarka sidaas ugu maaragta ugu dhammeeyo nolosheeda macquul ah. Kuwo badanna nolosha maalinna way maaragtay dhibaatay ku jiraan, maalinna farxaday ku jiraan, maalinba si. Inta badan maaragta noloshu caqabado fara badan ay leedahay. Labadan shay haddaad la imaato, Ilaahay subxaana watacaala wax walbuu kuu keeno aad tiraahdo maaragta adkaysi iyo sabir waa labada xaba u dambeysaa. Waa inaad sabir leedahay, waa inaad sabarto oo wixii ku soo dhaafay aad ka sabarto, waxaa kuu dhiman oo kuu soo socda inaad hore ugu socoto, wixii kaasoo gudbana sabir iyo adkaysi aad u yeelataa la rabaa. Haddii aad lixdan shay ku dhaqanto oo sabirkaaga iyo maarata dulqaadkaaga oo noqdo too much, adduunka intaad joogto wax badan ayaad maaragtay faa'iidaha gaaraysaa. Ilaahumaa mid aqooneed ahaato, ilaahumaa mid dhaqaale ahaato, ilaahumaa mid karti iyo maaragtay dhibaatooyin inta qoorta ku gal aad ka baxda ahaato. Haddaada sabar iyo adkaysi lahayn, nolosha ma babardhigaysida, la soco. Weligaa calaacalkaaga iyo qeyladaada iyo buuqaaga soconaya. Laakiin qofka waxaa la rabaa wuxuu ku yimaada isagoo dadaalaya, isagoo xarbinaya, isagoo Allah subxaana watacaala kheyrka iyo wanaagga weydiisanaya, wixii ku yimaada oo caqabada oo dhibaato ah oo fashila inuu yiraahdo alxamdulilah calaa kulli xaal, yowman min ayaam baan gaari doonaa, horan ugu socdo. Haye, waxbaa baranaysaa. Mararka qaar waa aragtay markaa wax baranaysid oo kale waxaa kugu imaanaya faham darro. Wax alla wixii aad baranaysa hore ina hore u wada awoodi weynaysaa, maskaxda dhan waa jaamgaroobaysaa. Wixii aqri aqri, si walba yeel, xifdi isku day, maskaxda dhan sidii maaragtay fiilooyin oo maarkino oo minus iyo plus isku oo laysta taabsiiye camal, shock maskaxda qaadaysaa.
Markaas haddaada adkaysi lahayn ama aad dulqaad lahayn, halkaas uga haraysaa. Laakiin haddaa u dulqaadato oo ku mintido oo ku mintido, waxaa la dhahaa qofkaas qofkii ka guul gaara wixii uu baranayay. Wax walba caqabad oo howl kastoo qabanayso caqabad lahana waa sidaasoo kale. Sideeda bannaan guusha ama mid aqooneed ha ahaato, ama mid maaragtay maal adduun lagu sameey ha ahaato, ama mid yacni horumarka lagu sameyn ha ahaatee, waa waddo jirax iyo dhibaato ay taalo, haddana u baahan sabir iyo adkaysi. Marka walaalahayga, videoan igu dheereyni waxaba lixdan shay haddaan ku dhaqano, run ahaantii annaga dhan waxaa noqonaynaa dad wanaagsan oo qalbi wanaagsan leh, oo Ilaah subxaana watacaala u dhow, oo waxa ku dhacaya qadarkooda yacni garanaya, dhahaya "Allahuma ajirnii fii musiibati waqluf li khayra minhaa" markay masiibo dareemaan. Markay culeysyo iyo caqabado yar ay dareemaana dhahaya "Alxamdulilah calaa kulli xaal, waan ka gudbayaa meeshaan maanta taagana, shalay ma taagnay, maantaan soo istaagay, horaan u soconayaa." Marka lixdan shay haddaan ku dhaqanno, irdaha noo ballaqmaaya, irdaha kheyrkaa noo furmaaya, maskaxda fahanka iyo waxgeliddaa noogu furmaysa, garaadka iyo aqligaa noo siyaadaya. Laakiin haddaada lahayn, aan aad tahay weel dabada ka duleela, haddii wix alla waxaa maqasho intay ku soo maray kaasii baxayaan, weligaa meel ma tegaysid, wax kuu qarsoonna ma arkaysid, wanaag iyo sharafna ma yeelanaysid. Maalin kasta hebelaayaa saan tiri, heblaa saan dhahday, hebelaa saan yiri haddii lagu dhahaayo, sharaf iyo wanaag iyo qiimo ma lihid. Laakiin haddaan shartaada iyo shuuqdaada la maqlin, weligaa iyo Allaha meel gar iyo dhibaato lagugu fulina aan la maqlin, kheeladaada iyo buuqaaga aan la maqlin, dantiisa qof yaqaana aad tahay, Ilaahay subxaana watacaala arrimaha aad u sheegato, ilaan fiiri, ama adigu la qeeli, ciddaa doonto u sheeg ama ciddaa doonto ka qari, kii kuu xaliyo waa un Allah, cid kale maaha. Laga yaaba in Ilaahay addoommadiisa kuu adeejiyo maalin adigoo iska dhibanoo si wax kaa yihiin, Ilahay inuu dad kuu soo diro, markaas wixii yacni adduunyo ku saabsan kuu qabtaan oo Ilaahay kuu soo diro. Dee waxba maantaas Allah kuu soo diri kara. Laakiin mar liitaba arrinkaaga isku dhex yaacsan iyo waxyaabahaaga waxaysan, qofka xallin kara ama xalinaya ama qeel ama haqeel ama qari ama sheege waa un Ilaahay subxaana watacaala. Laakiin qof wixiis u qarsan yihiin iyo qof wixiis banaanka yaalaan ma isku mid ah. Sharaf iyo wanaag iyo qiimo mel inta warkaaga banaanka yaallo, warkaaga intuu banaanka yaallo, wax kasta banaankaas qofku arko ku leeyahay shala waxaa maqla ma runaba, waxaasaa maqle ma saasaa lagu dhahaayo, walaal sharaf iyo qiimo iyo wanaag ma lihid. Ee waxaa sameysaa qalbigaaga Ilaahay subxaana watacaala iyo dhaafin arrinkaagu, qalbigaaga kuugu jiro. Labadaada waalid ee Ilaahay subxaana watacaala uu kaa soo gooyey oo nolosha aad taagan tahay ama heerka aad ku fakarayso ama xoogga iyo awooddaa leedahay Allah ka soko iyaga kusoo geliyeyna, qalbigooda ilaali. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii qalbiga waalidkooda ilaalsha, si annagana keena noo ilaaliyo. Aljazaau min jazaa'i alcamal. Wallaahi wixii aad sameyso oo wanaag ah oo waalidkaaga aa ugu baarnimo fasho, Ilaah kaama hoojinayo, kuwaaga ayaa lagaa siinayaa. Haddii aad ilmo dhalinna, dadka kale ayaa saa waalidkaaga baari ugu ahayd baari kuugu noqonaya. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay lixdaas qodob aan ku dadaalna insha Allah. Qodobo kale oo qurux badan oo maaragtay iyaga kasii fiican ama kasii mug dheerna waa noo soo gudbin doonaa biidnillaah. Waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan, isku mashquulka iyo isdabadhigashada iyo sagaashanka in lays warhaayo ha layska daayo. Qof walbo waxaad ogaataa kan ayaa lagula ag taagan yahay. Haddaad ajir ku qoratana waa kuu qormayaa, haddii aad xumaan ku shaqaysana xumaan baa kuu qormaysa. Berrina kitaabka Ilaahay wax alla wixii afkaaga ka soo baxay oo kitaabka Ilaahay la yaalla u tegaysaa. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hal war oo inka soo baxa ma dhumaayo ilaa Ilaahay subxaana watacaala waa qorayaa, oo shaqaalo u qoro u dirsaday oo ayaga maaragtay laa yacsuuna Allah ah, Ilaahay aan ku caasinin, wax alla wixii loo dirayna saa usoo kala tuuraayo oo usoo qabanaya, hal shay ayna dhaafeynin. Marka walaalahayga meel walbo joogtaan, aan ku dadaalno insha Allah wanaagga iyo samafalka iyo wax isu sheega aan ku dadaalno, waalidkanagana aan baaro noqono. Ilaahay subxaana watacaala dheeldheel ugama uusan hadlin, meel dhowna kama uusan soo qaban. Markuu asaga isku soo qabtay, asaga markuu isku soo xejiyey waalidka Allihii ku abuurtay ee addoonka aduu ahayd, ayaa Ilaahay subxaana watacaala markuu warkiisii dhameeyey wuxuu yidhi waalidkana haloo maaragta haloo baari noqdo. Uu isku soo xejiyey.
Marka walaalahey, waxaad leeyahay meel baad joogtaan, duhurnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggeena, fikradaha wanaagsanna waa xaggeena. Topigaa doonaysa inaan ka hadlo oo wanaagsan is sheegi kartin insha Allah. Qofa maalid wuxuu dhahay, adiga maxaa YouTube maxaa u furatay, waxyaabaha muhiimka ah oo laga hadla kama hadashid? Waxaan ku dhahay, maxaa waaye waxa muhiimka oo laga hadlo? Yacni waxa social media ka cusub, dadka waxyaabaha cusub, dadka is haysto. Aniga horta sideeda dhammaan Ilaahay amarkiisa waxaas maba jeceliba. Laba qof oo isku dhegan iyo laba qof oo is haysato inaan kasoo hadlo, maxaan ka faa'iidaya hadda? Waqti inaan ku dhunsho waa necbaha aniga. Ilaa mid inaan ka hadlo waa gooni, midaasna maalintii teeda waqtigeeda noqotan ka hadli doonaa. Yacni qof hadduu dhintoo kale inaan tacsiyeeyo waa wax maaragtay iska caadiyo oo dadka dhan inay tacsiyeeyaan loo baahan yahay. Laakiin heblaaya hebel dishay iyo heblaa heblaaya furay iyo heblaaya hebel saan yeeshay iyo hebla hebla, maxaas aniga maxaan ka faa'iidayaa? Wax aan ka faa'iidayo oo iga soo gela inay jira uma malaynaayo. Haddaan lacala kasoo sheekeeyo ama aan soo sheego, waxaan aaminsanahay waqtiga iga galay baa iiga qiimo iyo qaayo badan viewska aan ka sameynaayo. Marka dee wixii wanaag ahoo khayr ahoo aan wax isku tarayno, annagana waxna aan ka faa'iideyno, walaalaheena kalena wax ka bedelaya, waa wax caadi ah oo laga hadli karo. Laakiin in maanta dhan la dhaho qof heblaayo qof heblaayo isku dhegan, wax laga faa'iidayo aniga ma ogi inay jiraan. Dadaa loo daayay, dad baa ka shaqeeya waxaaseyto, dadaa u maleysaaba dee shaqadooda dhanba inay meeshaan tahay. Saas wixii usoo dhaca, ma runa la dhihi maa, ma beenaa la dhihi maa, waa lasoo daynayaa. Marka walaalahayga, waxay ka mid tahay dee sir inaad haysan oo kale ka mid tahay. Waxaadan ogeyn lagama soo hadlo. Dadka oo meesha ku jiran waa kala bartay. Dad waxaa ku jiro waxa iyagoon hubsan aan kasoo hadlin, ilaa isbuuc markii waxa dhaafaan dad kasoo hadlaa jira. Intaas waxay baarayaan oy raadinayaan waxa inay salya raad leeyihiin, inay wax saxa yihiin ayay raadinayaan. Waa sax, waxa markaad raadiso oo soo ogaato waa ka hadli kartaa. Laakiin wax hadda soo yeeri inaad lasoo qeyriso ama lasoo hadasho, hadhowna ee been noqdaan, Ilaahayna raalli kama aha, adigana sumcad xumay kuu tahay. Marka walaalahayga, waxyaabaha fiican oo kheyr kale oo qisas kale oo diiniga ah oo lagu faa'iidayo, ama qof aan maqlay hadda ka hor oo walaalkeena ah uu ka faa'iidayo wax inaan kasoo hadlo, taas waa diyaara u ah insha Allah. Waa ila soo wadaagi kartaa wixii wanaagsan ood noo haydo. Laakiin maaha inaad is tiraahdo wixii yeeraba may kasoo hadasho, may views ka raadiso, maadaama ay shaqo iyo hebelow usoo gashay. Inaan wax wanaagsan isku dhaafsano, wixii Ilaahay iga siiyo oo wanaagayga aan ku helana diyaar baan ahay insha Allah. Hadduu Ilaahay inaan ka helo, ka qaato, ka cuno. Dee wixii kalena waa kaasaa, ayaday u taallaa. Wixii wax sheegaya iyo wixii wax soo gudbinaya iyo wixii wax soo qabsana ani ma jeceli. Laakiin mararka qaar markaan arko gabdho ama dad aan isleeyahay war nuur saa maxay u yeelayaan noloshayda, ani waxaan maleynaa YouTube-kayga inaan qof ka soo hadlo, qof aan u tacsiyeynaya waa gooni, laakiin inaan qof dhaqan yani dhaqan xumo sameynaa kasoo hadla ma waxaan fiicnayn. Laba gabdhood ayaa ka jirto, laba gabdhood ayaa ka jirto aan kasoo hadlay, Rayaan Bajaaj iyo gabar kale aan kasoo hadlay bes, cid kale kama soo hadlin. Marka waxaad leeyahay meel bood joogtaan, doornimo wanaagsan. In wax kasta oo dhawaaqa la sheegaahay wanaag fara badan keeni maysa, laakiin waxa laga faa'iidayaa la rabaa in la sheego. Like, share, comment waa xaggiina. Fikradaha wanaagsan oo quruxda badan in ku duugan soo tafa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.